Waxaa ka mid ah axaadiistiisa nebigu sal alla alay waslam ummadda uu ku tawjiihiyey xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Muslim wa Musnadi Axmed wahayrihima. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, mu'minka xoogga leh ayaa ka khayr badan, Ilaahayna ka jecel yahay mu'minka tabarta yar. Mid walbana khayr buu leeyahay, wa fii kullin khayr. Mu'minka xoogga leh waxaa laga wadaa mu'minka qalbigiisu xoog badan yahay, go'aankiisu xoog badan yahay, casiimadiisu xoog badan tahay, wakadalika jidhkiisuna xoog badan yahay, awood iyo caafimaad leeyahay. Lianna xoogga asalkiisu waa qalbiga, waa go'aankiisa, waa casiimada, waa inuu ruuxu wuxuu doonayo uu noqdo ruux go'aan u leh, go'aankiisuna adag yahay. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam ducooyinkii ku ducaysan jira waxaa ka mid a rabbigii weydiisan jiray: Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan diinta ku sugnaado, casiimada iyo waxaan rabana aan ku adkaado, wixii wanaag ah go'aan adag inaan u yeesho oon ku fuliyo ayaan ku weydiisanaya. Leanna ruux hadduusan go'aan adag lahayn waxba ma qaban karo. Khayrkiiyo wanaagguu qaban lahaa waxaa ka hor istaagaya lianna qalbigiisu waa daciif, go'aankiisuna waa daciif. Marka quwa fi alcaziima, wakadalika jidhka. Mu'minka jidhkiisu xoog badan yahay, laakiin xooggaasi goormuu khayrka keenaya? Waa markii loo isticmaalo daacada Ilaahay. Haddii awoodda Ilaahay ku siiyey, xoogga uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey aada u isticmaasho waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, xooggaasi markaa wuxuu ka shar badan yahay midka kaa tabar yar. Cagsi buu markaa noqonayaa. Midka tabarta yar dhanka sharka marka la aadaa markaa khayr badan, leanna waxa uu xooggiisu u goynayo shar abaa ka yar kan xoogga badan sharka uu u goynayo xooggiisu. Sidaas daraaddeed xooggu wuxuu macno leeyahay, Ilaahayna jecel yahay, khayrna ku jira, xooggaaga markaad u isticmaasho ama wax Ilaahay kuu xalaalayo kasab xalaala inaad ku raadsato, ama inaad Rabbigaa ku raaligeliso taacaadka iyo khayraadka ku samayso. Markaasaa mu'minka xoogga badani ka khayr badan yahay midka tabarta yar. Maxaa yeelay isku wax ma qabanayaan, isku dadaal ma aha, iska midho ma aha, isku natiijo ma aha. Haddana nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, wa fii kullin khayr, labadooduba khayr baa ku jira. Leanna waxaa ka dhexeeya iimaankii waa ka dhexeeya, daacaadkana asal ahaan iyo waajibaadku waa ka dhexeeya, laakiin kanaa wax la dheer, waa ka khayr badan yahay mooye, labaduba khayr baa ku jira buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Qodobka labaad ee nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam xadiidka waxa weeye, wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya. Laba jumlo waaye, laba qodob wey meeshaas. Qodobka koobaad, dadaal ha lagaa helo. Soo wax ma rabtid, dadaal la imow. Adduunyaad rabtaa xalaal ah, dadaal la imow. Aakharaad rabtaa, dadaal la imow. Waa in dadaal lagaa helo. Dadaalka aad bixiso baa Ilaahay wax kugu siinaya, leanna Rabbi tabaaraka wa tacaala adduunkan wax walba sabab buu u yeelay, jid loo maruu u yeelay. Ya xalaal haddaad rabto, shaqayso, kasbo, xamaalo, beero, soo saaro, dadaal la imow. Wakadalika aakhara haddaad rabtana dadaal, janno haddaad rabto dadaal. Ya leanna waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacala agtiisa waxa yaallay qaaliga ah bilaash laguma helo. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alaa ina silcata Allahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Badeecada Ilaahay agtiisa taallaayo waa qaali, badeecada Ilaahay agtiisa taallana waa jannada. Shay qaali ah baad rabtaa, wax qaali oo kuu goyn kara la imow. Maxaa jannada gooya? Naf qaali ah, xoolahaagiioo qaali ah, juhdigaagiioo qaali ah, maskaxdaadiioo qaali ah, qalinkaagiioo qaali ah. Dadaal aad la timaaddo ayaa jannada Ilaahay ee qaaligaad ku iibsan kartaad ku gadan kartaa. Waxba wuxuu ka qaalisan yahay, waa ka qiimo badan yahay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Naftoodiiyo xoolahooduu kaga iibsaday Alle, jannada kaga gatay mu'miniinta. Saas daraaddeed.
Xirsi iyo dadaal ha lagaa helo si aad u gaadho waxaad doonayso, ama ha noqdo wax adduunya ama wax aakharo. Ta labaadee nebigu xadiis ku sheegay waxa weye sal alla alay wasalam, dadaalkaagu ha ku baxo ha ku anfacaya. Waa dadaashay, laakiin dadaalkaagu ha galo wax nafci leh. Macnaa waxa weeyaan wixii aan nafci lahayn iska fogee, wakhtigaaga ha gelinin, juhdigaaga ha gelinin, dadaal ha ku bixinin. Wakhtigaagu saddex u qaybi. Wakhti aad kasab xalaala raadsanayso ood xamaalanayso ood shaqaysanayso, wakhti aad aakharo kasbanaysood khasnadii aakharo wax gashanayso ood cibaadaysanayso, wakhtiga saddexaadna waa wakhti aad nasanayso. Saaca wa saaca buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, yaa Xandala, saacadna adduunkaaga, saacadna aakharadaada. Haddaad wakhtigaaga geliso waxaan nafci lahayn oo juhdigaaga iyo dadaalkaaga uu galo meel aan nafci lahayn oo ama dhibkaaga imaanayo ama faa'iidaba ayna ka soo soconin, taa waa lagaaga daba imaan doonaa, su'aal baana imaan doontaa adoo Rabbigaa keligaa hortaagan, wax kuwa heliya ayna jira, qaraabo walaa saaxiib walaa ehel walaa wehel. Ayaa Rabbigaa wuxuu ku weydiinayaa afar arrimoodoo hortiisa lagu weydiinaya adoo keligaa bay ka mid tahay. Cimrigaagii xageed ku dhammaysa? Wakhtigii xageed ku bixisa? Ya Ilaahu, ciyaaraan fiirsanayey, ciyaaro ayaan fiirsanayey, musalsalaad baan fiirsanayay iyo filimo. Alla, WhatsApp iyo muxuu ahay social media wakhtigaygii qaatay, meelahan fadhiyo maqaayadahan ka sheekaynayo, fadhi ku-dirir baan ku jiray. Laa, lagaa aqbali maayo, lagaa yeeli maayo. Calaa maa yanfacuk, wax ku anfacaya wakhtigaaga geli. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida waxaan faa'iido lahayn inuu isaga tago, waxaan faa'iida ku jirin, faa'iide aakhariyo mid adduunya midna kuma jiro, inuu ruuxu isaga tago, ka jeedsado, islaamnimo wanaaggiisay kutusaysaa buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed wakhtigaaga geli wax ku anfacaya. Kadibna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: wastacin billaah. Markaad dadaasho, wax ku anfacayana uu noqdo waxaad ku dadaalayso, intaa keliya kuguma filna inaad yoolkaaga gaadho ood midhaha goosatood natiijada xaqiijiso, kuguma filna dadaalkaaga keliya. Maxaa loo baahan yahay? Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Ya hadduusan Ilaahay kuu kaalmaynin, waxba ma xaqiijin kartid, laa adduun walaa aakharo. Ilaahay baa wax walba bixiyo oo qadara. Haddaad ilmo rabto, inaad xaas guursatood guri yeelato keliya kuma filla inaad ilmo yeelato. Inaad xaaskaagii la kulantood gogosha la seexato keliya kuma filla inaad ilmo hesho. Intaabaa adoo sameeyey baadan ilmo helayn. Inaad adduunye iyo xoolo hesho, orod iyo dadaal keliya kuma filla. Imisaa ordaysoo dadaalaysoo dhididku ka dhammaadoo rafaaday oo haddana laba xabba isu saarmi laadahay. Dadaal keliya kuma filla. Wakadalika aakhiradaada inaad dadaasho, dadaal la timaado keliya kuma filla. Kulli maxay u baahan tahay? Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Nebigu sal alla alay wasalam kaydadka aakhara ka miduu ka dhigay kelimada qiimaha badan ee ah laa xawla walaa quwata ila billaah. Xoogga inaad iska fogayso, xoogkaa inaad wax ku xaqiijiso, xeelataa inaad wax ku xaqiijiso, inaad iska fogayso oo tidhaahdo: Rabbiyow, waa dadaalay, laakiin xoogkay ana wax qaban maayo, xeelatay ana wax qaban mayso haddaadan adigu ii kaalmayn. Allow ii kaalmee oo aakhiradayda iigu kaalmee oo taacada iigu kaalmee oo kasabka xalaalkaa iigu kaalmee oo adduun iyo aakharaba ii kaalmee. Ya wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, kaalmo weydiiso. Nabigeennood garanaysaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa: Allow, allahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahu iigu kaalmee dikrigaaga, shukrigaaga iigu kaalmee, cibaadada wanaagsan iigu kaalmee. Nebi Maxamed baa dhihi jiray sal alla alay wasalam. Maqaasida ugu weyneen u nool lahay adduunka markaynu joogno waxa ugu muhiimsan waa Ilahay cibaadadiisa, waana ujeeddada laynoo abuuray. Waay waxaynu u nool lahay waa inaynu Ilahay caabudno. Qodobkaasina ma suuroobi karo haddaan Ilahay kuu kaalmayn. Saas daraaddeed baa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, suuratu lfaatixa. Iyaaka nacbud, allow keligaa baan ku caabudaynaa, cid kale uma soconno, keligaa baan ku caabudaynaa. Bacdina Wa iyaaka nastaciin, keligaa baanan kaalmo ku weydiisanayna. Haddaadan noo kaalmaynay miyaanu ku caabudi karna? Allahuma lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Hadduusan Ilaahay kaalmadiisu jiri lahayn maadan hanuunteen, iimaan maadan qaadateen, salaad maadan tukateen, soon maadan soonteen, sadaqa maadan bixiseen, lowlaa Ilaahay uusan kuu kaalmayn lahayn tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed wastacin billaah, mar walba ha halmaamin, Ilaahu ii kaalmee, Ilaahu ii kaalmee, Ilaahu ii sug, Ilaahu khayrka ii sahal, wahaakada. Wastacin billaah. Kadib nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, walaa tacjaz. Markaad adduunyo doonta, adduunyo xalaal ah ama aakhara doontoo sababtii la imaanayso, Ilaahay wuxuu qadarayoo kownkan u nadaamiyo qaanuun ka dhigay, wax kastoo la raadinaya caqabad baa hor taalla. Jidku ma goglana, laami lagu durdurinayo ma aha. Yaa shay si fudud isaga imaanayana ma jiro. Ilaahay addoommadiisa waa imtixaanaya. Wax markaad raadiso caqabad baa hor taalla, markaad wax doonayso culays baa hor yaalla, jidkii taxadiyaad baa la yaalla, challenges baa yaalla. Maxaad samaynay marka? Aakhara doon badatay ama adduunyo xalaalaad raadinaysa, caqabaad baa kaa hor yimi, ma isdhiibaysaa? Gacanta ma taagay? Ma dib baad u gurani? Maya, laa tacjaz, ha wahsan, ha isdhiibin, dib ha u guranin, yaa ku adkayso, ku noqo. Way kuu suurabay soo maha? Ku noqo, haddana ku noqo. Waad xaqiijin weyda soo maha? Haddana ku noqo, ha isdhiibin, ha quusanin. Waa tacliim muhima. Waxbaad baranaysaa, cilmi baa kugu adkaaday, ha isdhiibin, ku madax adayg, wuu furmi doonaa. Xalaal baad raadinaysaa, waxbaa kugu adkaaday, ha isdhiibin, ku noqo. Jid hadduu adkaado ka kala mar. Wahaakadaa asbaabta Ilaahay kuu jideeyay khayrka iyo xalaasha ha iscaajizin, ha isdhiibin, ha wahsanin. Nabiga ducadiisa waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam, Ilaahu waxaan magan kaaga ahay cajsiga, inaan wax kari waayo, iyo kasalka wahsiga ah, yaa inaad khayrkii ka wahsato ood wanaaggii ka wahsato oo waxqabashadii ka wahsato ood cagjiid noqoto oo culays ku fuulo. Nebigu Ilaahay buu ka magangeli jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed walaa tacjaz, ha caajisinoo ha isdhiibin, ha quusanini, horay u soco, dib ha u guranin. Caqabad kastoo kaa hor timaada inaad jebin karto isku day, ka gudbi karayso. Ilaahay aadamaha wuxuu siiyey awood aan caadi ahayn oo qalbi iyo jidh iyo go'aan intaba leh, laakiin dadku waxay ku kala tegayaan isticmaalkeeda. Qodobka u dambeeya nebiga xadiiska ku tilmaamay sal alla alay wasalam waxa weeye, intaad dadaal bixisay iyo baryadii Ilaah iyo waxaad isku dubariday, wixii adoo dadaal oo dhan sameeyey baa haddana waxaadan filaynin baa kugu dhacay, musiibaa kugu habsatay, ilmihii baa lagaa galay, gurigii baa lagaa galay, xaaskii baa lagaa galay, caafimaadkii baa lagaa galay, xoolihii baa lagaa galay, waxaadan filaynin baa kugu habsaday. Ha dhihin buu nebigu sal alla alay wasalam, haddaan saa yeeli lahaa saas iyo saasay noqon lahayd. Laakiin waxaad tidhahdaa Allaa qadaray, wax Ilaahay qadarayna marna lama baajiyeen. Low aan saas samayn lahaa, low aan saa yeeli lahaa, low aan saa samayn lahaa. Lowda iska daaya buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Maxaa yidhi? Low camal shaytaan bay kugu furtaa iyo irid shaytaan, waxbana kuuma tarto. Yaa war ninkan xanuunsaday ee dhibku gaadhay haddii isbitaalka loola ordi lahaa waa la badbaadin lahaa, war lama badbaadiyeen, saa oo dhiman lahaa laba goorba. Hadduusan safri lahayn shilka wuu ka badbaadi lahaa, kamuusan badbaadeen. Yaa haddaan dhakhtar hebel u tegi lahaa waan caafimaadi lahaa, maadan caafimaadeen. Fa ina low taftaxu camala shaytaan, keliya waxay kugu furtay uun walbahaar iyo walwal iyo murug unbay kugu furtay. Waxa haddaan qaban lahaa saasay noqon lahayd, waxba isma bedeleen. Lowna Ilahay wax agtiisa wax kama bedesho. Saas daraaddeed buu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, low iska daaya, low shaydaan camalkii waay ee waxaad u hoggaansantaa Ilaahay wuxuu qadaray kuu qorsheeyey, u hoggaansan, isdhiib. Waxaad tidhahdaa Allah baa qadaray, wuxuu Ilaahay qadarayna marna ma baaqdeen. Lam yakun liyukhti'ak, wixii ku asiiba marna kuma gafeen, wixii garabku garab marayna marna kuguma dhaceen. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Intayna waxaani dhicinba wuu sii qornaa.
Saa inuu dhacaa qornayd, inuu kugu dhacaa qornayd, inuu qaabkaa u dhacaa qornayd, sidaas daraaddeed waxba iskama bedelayo, ha isulu goynin. Gaaladoo kale ha noqonina baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, oo dhahaya dadkii intay safreen ama duuleen laga laayay baa waxay leeyihiin haddaynan safri lahayn ama duulaan u bixi lahayn oy nala joogi lahaayeen mayna dhinteen. Gaaladaasaa dhahdee iyagoo kale ha noqonina. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, lowna wax ma baajiso. Sidaas daraaddeed low ha ku mashquulina, wakhtina ha isaga luminina. Qadarka Ilaahay markuu dhaco, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Intaa kaga bax, kadibna sabir ka qaado, shukri haddaad uga gudubtana kaba si fiican. Wahaakada tacaaliimta qiimaha badan buu nabigeennu ina barayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nolosheenna haddaynu dabaqi lahayn wax badan iyo dhibaatooyin fara badan aynu kaga gudbi lahayn adduun iyo aakharaba, wax weyn iyo nataa'ij iyo waxyaalo qiimo badanna aan ku xaqiijin lahayn adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Ilaahay tabaaraka wa tacala towfiiqda hayna waafajiyo.